Falastiin, horta dee deyntani waxay ahayd deymihii beryihii aynu dawladda ahayn aan qaadanay. Intii ka dambeysay cidina dawlad wax nama siin jirin, laakiin inta badan hadda saddex hay-adood deymihii aan ka qaadanay baa ugu badan, oo ah hay-adda lacagta adduunka IMFta loo yaqaano, bangiga adduunka World Bank loo yaqaano, iyo African Development Bankiga horumarinta Africa, bangiga horumarinta Africa. Kuwa lacagaha lanagu leeyahay Ruushka iyo kuwo kale iyo iyaga waxaa ma garanaysaa isugu iman doono meel ay dhahdaan Paris Clubka, kuwa ay dhahdaan iyaga laftooguna diyaar bay u yihiin. Marka maadaama aynan kolliba lacag bixin jirin, waxa shuruudaha lagu xidhaa waxa weeye si deynta lagaga dhaafo inaad marka hore aad adigu habkaagii dhaqaalaha dib usoo dhistay ayaa lagaa rabaa. Marka innaga dhowr shuruudood baa ku xidhan in laynaga dhaafi doono, inkastoo haddii lanaga dhaafiyo haddii kale iminka dayn aan la siin doonin, degdega cidina siin doonin. Dhowrkaa shuruudood waxa weeyaan: kow, inaad horta samaysato lacag cusub oo lacagahan layska daabacayo cid waloo daabacayso aad ma garanaysaa ka maaranto. Inaad samaysato hab lacagta lagu bixin karo oo lays runtii ay yidhaahdeen hadda dawladdii Soomaaliyeed ee hadda dhacayso way samaysay oo dhinacii military wa iyo inuu bangigu diyaar u yahay inuu dabcan soo daabaco lacagta, waana u diyaaro. Waa kii aad Bashiir waraysateen, Bashiir Ciise waa idinka waraystay ee magaranaysa, waa u diyaar ina sameeyaan. Ta saddexaadee xooggali waxa weeyaan in musuqmaasuqa la baabiin karo ama la yareyn karo. Taa saddexdaa haddii laysku helo oo habka maamulka ay sameeyaan, marka waa laga yaabaa deynta in laga dhaafo.
Deynka marka lagugu leeyahay oo aadan bixinin, sida haddoo kale taagan in dhowr iyo 20kii sano ugu dambeeya aan deymihii la bixin, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa dhaqaalihii iyo amaahdii dalkaas?
Horta waxyaalaha looga daynayo waxaa ka mid a dee saameynta aad sheegtay, Falastiin, ee uu ku yeelanayo dhaqaalaha deyntu, waayo deyntu inkastoo inagu ma bixino debt service waxay dhahdaan, ama micnihii deyntii wixii dulsaarkii laga rabay ba ma bixino. Marka sababta loo barnaamijkan loo keenay oo 2005tii bilaabmay adduunka ka bilaab, waxa loo keenay wuxuu ahaa wadamadani lacagtii ay ku bixin lahaayeen caafimaadka, waxbarashada bay ku bixiyaan inay ku bixiyaan dulsaarkii deynta baa loo, sidaa darteed laga yareeya baa la yidhi. Sidaasaa horta arrinta loo keenay. Marka inagu kumabayna jirinba, mabaynaan bixin jirinbaba, laakiin hadda kolley waxa lanaga rabaa wax inaan bixino, inaan waxaa ka yar bixino lanaga rabaa. Waa laga yaabaa in xataa waxaa lanaga dhaafo waddankana waddan burburay ha laga. Marka saameynta ugu weyne waxay ahayd in lacagtii uu ku bixin lahaa dadka sidii wax lagu qaban lahaa lagu bixiyo keliya dulsaar baa laga baqayaa, sidaas loo siiya waa arrinta.
Waxaa sheegtay in shuruudaha ay ka mid tahay in dalkaasi uu lacag cusub soo daabacdo. Maxay tahay sababta in lacag cusub lasoo daabacdo ay u tahay shuruud muhim u ah in deynta la iska cafiyo?
Maya, maaha wadan dadkao dhan maaha, waa Soomaaliya in lacag cusub, waayo laakiin waddanku hadduu lacag hagaagsan leeyahay oo controli karo bangigu, ujeedada dhanna waxaa looga jeedaa bangiga dhexe waxaan control ma ku leeyahay oo lacagta suuqa soo gelaysa isagu mas-uul ma ka yahay? Hadduuna mas-uul ka yahay cid walba daabacanayso, dee dabcan ma controli karo, markiiba dulsaarkii baa cirka gelaya. Dulsaarkuna iminka innaga wuu fiican yahay runtii, oo 1.5 baa lagu qiyaasay sanadkii dhowdo, la yaab leba anu maraan tiriba malaha way waxoogaa aad umay qiyaasan aan tiri. Marka sidaasaa looga jeedaa oo laleeyahay waa in uu bangigu controli karo, laakiin maaha shuruud wadamadoo dhan lagu xidho, laakiin innagaa laynagu xidhay.
Marka Soomaaliya ma kasoo bixi kartaa shuruudaha hadda laga rabo si deynta looga cafiyo?
Muddaa ku xigta waa anigii horta bangiga kasoo sanadkan sanadkii samarkii dhaweyd kasoo yar shaqeeyey, Bashiir na aad baan usoo wada sheekaysanay.
Gudoomiyaha banka.
Guddoomiyaha bangiga, magaranaysa, Bashiir Ciise Cali waan soo wada sheekaysanay. Wuu diyaariyeen habkoogii, waxalla wixii looga badan shuruudo way sameeyeen. Hay'ado badan oo ka caawinaya oo kamid yahay World Banka iyo Maraykanka, dawlada qaybo kamida way jiraan. Waa dee, laakiin waxaa loo baahan yahay dee lacag baa lagu daabacaa lacagta. Lacagtii hore suuqa jirtayna wixii sharciga inaad bedesho iyadana waa laaga baahan yahay. Marka aniga qiyaastaydi waxa weeyaan ilaa $130 milyan in loo baahan yahay in ama lacagaha lagu bedelo ama ma garanaysaa lagu sameeyaba lacag cusub lagu sameeyo. Marka inta way adag tahay in inta la helaa. Marka waa in macaawino helaa lacagta lagu sameeyo, macaawino si loo helaana way yar adagtahay. Marka shuruuduhu aad ba u adeegyahin runtii, ma fududa, Ilaahay ku fududeeya.